Maamulkaa Khaatuma layaana ma arki karno.
Fakri weeye.
Fakri weeye. Saas maxaan kuu sheegaa, ninkaas maamulka uu wato waa ka madax bannaannahay. Somaliland baanu nahay, taliyihii aagga kala barh baan ahay. Waxaa weeye ciidankaygu waa heegan. Waddankan haddeer waa qabanaynaa, si dhaqsalaan wiigan gudihiisa u qabanaynaa. Ha la ogaado, waanu qabanaynaa waddanka. Xaggaana ciidankii Somaliland dhul badan buu ka soo dhow yahay, oog buu soo dhaafay. Waxaa weeye xagga kana Buuhoodle agteeda uu marayaa. Waanu qabanaynaa gobolkaas, si dhaqsalaan u qabanaynaa.
Weydinka arkaya waa huwantii oo ku gaajoonaysa magaaladii Laascanood. Waa Dhulbahanto fakri soo food saaray, garaadadii beesha Dhulbahanto oo qac ka yeedhay, huwantii oo sheegaysa inay Somaliland u darsadeen, bacahiina sheegaya inay bacaha ay soo qaadanayeen Somaliland ha ugu rito. Waxay dhahdeen Somaliland wax noo dhaama ma jirto, anigu SSC Khaatumo garan mayno, Somaliland baanu garanayna. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno huwanti oo gaaja iyo faqri ay ku dishay magaaladii Laascanood, garaadadii beesha Dhulbahantana dafiray, SSC Khaatumana sheegay inay burburtay, Somalilandna ay u darsadeen, huwanti oo kusoo calaacalaysa Somaliland na soo caawiya, meeshii waan ku gaajonay. Garaadadii beesha Dhulbahanto ay huwantu ay qac kaga yeersiisay. Markan garaadadii beesha Dhulbahanto waxaa lagu kicinaya huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto xaalkiibaa ku culus, huwantii way musallaftay, fakri baa dilay, huwantii way ku gaajoonaysaa magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaahanto ayuunbaa keliya tan nimcaddii yaa iyagu jaqayeen. Huwantii waxaa la sheegaya in ay dhexda dhagaxaan ku xidhatay gaajo. Meeshii magaaladii Laascanood waa lagu kala yaacaya. Huwantii waxay sheegtay inaan wax SSC Khaatumo la yidhaahdaa inaanay garanayne, ay Somaliland ay garanayaan, Somaliland ay u darsadeen, Somaliland ay doonayaan. Huwanta qaarkood ayaa waxay isku soo dhiibayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii gaajo iyo fakri waxay ku dilaysaa magaaladii Laascanood. Dhulbahanta wuxuu fakri ka cararaba idhahdo Somaliland baa gaajaa ya. Imika haddaba wuxuu Dhulbahanta soo ogaaday ya fakri inay iyagu ay yihiin, Somaliland ay ahayd maalqabeen ay u darsadeen, Somalilandna aynay ka maarmi karayn. Dhulbahanto, garaadadii beesha Dhulbahanto xaggoogii bay ku yaabeen. Waxay ka yaaban yihiin huwantan ku kacday haddii ay dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood ay ku kiciyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waxaa lagu kicinayaa yaa dadkii shacabka iyo huwantiiba yaa garaadadii beesha Dhulbahanto. Sida ay daaqada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga saareen ayaa markana waxaa daaqada looga saari doonaa garaadadii beesha Dhulbahanto. Garaadada beesha Dhulbahanto xaalkaa ku culus magaaladii Laascanood, gaajo ayaa lays cunaya. Maalin dhow waxaa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socota inay huwantu gaajo darteed garaadada beesha Dhulbaanto, garaadlaawo, garaad Jaamac iyo garaadada kaleba afka ay iska mariyaan bay cunaanba. Meeshii gaajo waxaa la sheegaya in bacihii la cunayo. Huwanti gaajo waxay dhahay SSC Khaatumo way burburtay. Warkaalay Dhulbahantow, yaa waxaasaad lahaydeen waa maamul baanu samaysano saan, ceebtiinii baa soo baxday, meel walba banaanka ay taalla. Dhulbahanta wuu ku gaajonaya magaaladii Laascanood. Magaalada Laascanood waa afar xaafadood. Somaliland iyo Puntland ba oo iskugu soo handaraabtay. Reerka yaree Dhulbaanta la idhaahdo albaabkaa looga soo boodo, waa laga soo baxay. Ya reerkii halkuu ismaamuli lahaa iyagiibaa iscunaya, iyagiibaa isbiliilaqaysanaya. Ilaa meeshii gaajo, ilaa nimco, ilaa Somaliland nimcay hay nimco nimco. Dhulbaanta tuun baa ku socotay falembo, wixiiba markuu waayey yaa Dhulbaanta waa kuwa habeen iyo maalin soo calaacalaye, huwantu waa kuwa iscunaya. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan gobolka Sool oo u dhexeeya huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanta. Ayaamaha soo socda magaalada Laascanood waa lagu kala tegaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ay huwantu ku calaacalayso leeyihiin: annagu ma naqaano SSC Khaatumo, Somaliland baanu naqaanaa. Meesha fakriga gaajaa nagu laysay, Somaliland hana soo caawiso, raashin ha noo keento. Dhulbaanta wuu baaba'ay, fakri ayaa dilay reerkii, fakri baa dilay. Keliya ta lacagta wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaantaba lagu soo dawarsado waxaa cuna Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga Dhulbaanto ee isku sheegaya inuu garaad yahay. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Maamulkaa Khaatuma layaana ma arki karno.
Fakri weeye.
Fakri weeye. Saas maxaan kuu sheegaa, ninkaas maamulka uu wato waa ka madax bannaannahay. Somaliland baanu nahay, taliyihii aagga kala barh baan ahay. Waxaa weeye ciidankaygu waa heegan. Waddankan haddeer waa qabanaynaa, si dhaqsalaan wiigan gudihiisa u qabanaynaa. Ha la ogaado, waanu qabanaynaa waddanka. Xaggaana ciidankii Somaliland dhul badan buu ka soo dhow yahay, oog buu soo dhaafay.
Waxaa weeye xagga kana Buuhoodle agteeda marayaa. Waanu qabanaynaa gobolkaas, si dhaqsalaan u qabanaynaa.
Weydinka arkaya, waa huwantii oo ku gaajoonaysa magaaladii Laascanood. Waa Dhulbahanto fakri soo food saaray, garaadadii beesha Dhulbahanto oo qac ka yeedhay, huwantii oo sheegaysa inay Somaliland u darsadeen, bacahiina sheegaya inay bacaha ay soo qaadanayeen Somaliland ha ugu rito. Waxay dhahdeen Somaliland wax noo dhaama ma jirto, anigu SSC Khaatumo garan mayno, Somaliland baanu garanna. Weydinka arkaya, waa Dhulbahante. Markii magaalada Laascanood la iskugu soo handaraabay, magaaladii Laascanood ee la waayo wax la cuno, waxaa la sheegaya in dhagxaanta iyo ciidda ay cunayaan reerkii inuu Somaliland u darsaday. Yaa aanu Somaliland reerkii ka maarmayn, way caddaatay. Weydinka arkaya, wuxuu Dhulbaanta idhaahda bay arkay maqlay. Wuxuu ku dambeeyey qariyay inuu ciiddii cuno. Maanta Dhulbaantu halkuu biriis iyo baasta uu ka cunayey, maanta wuxuu ka cunayaa ciid iyo dhagxaan. Weydinka arkay, magaaladii Laascanood waa lagu gaajoonaya, ummaddu way baktiyaysaa. Somaliland ha ka gaadho. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka gaadhaan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ka gaadhaan. Reerkii gaaja ku laynaysa magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto xaalkaa ku culus, alliyo waxa ay sameeyaan bay garan laayihiin. Huwanti waata, waxaa laga cabsi qabaa in ayaamaha soo socda dagaal culus uu ka kala dhex qarxo ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahanto. Keliyaata magaalada Laascanood waxaa ku dhergo ku ceeshaya oo fadhi ku ciisho noqday 14-ka garaad yareerahooga yar ayuunbaa ku ceeshayow. Intii kale maatida ahayd ee magaalada Laascanood way ku baktaysaa. Waydinka arkaya, waa ciidamadii huwanta ahaa. Waxay sheegayaan wax SSC Khaatumo la idhahda inaanay jirin, keliyaata Somaliland yaqaanaan, Somaliland ay u darsaday. Beenna marka hore ay garaadadu ay ka dhaadhiciyeen dadkan fikir khaldan ah oo saara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland iska saara oo dalkiina idinku ka taliya. Maxaa dala maa xaafadda yar ee magaalada Laascanood baa noqonaysa maamul? Waa anigoo xaafad yaroo magaalada Hargeysa ka mid a laygu magacaabo, laygu dhahdo maamul baa tahay. Ma maamul ma intaa yar baa ku qancaya? Dhulbaanta waa reerka keliyaate 23 ku qancay magaalada Laascanood maamul yar oon jirin oo mawaalaad oo beena oo Firdhiyo looga dhigay waashmaan oo lagu yidhi Firdhiyow ummadan gaadhka ka hay, ummadan gaadhka ka hay. Waa reer aan garanay 23 iyo 24, waa reer aan garan waayey alla iyo meel ay u socdaan iyo meel ay guushi kaga jirto, way garan laayay. Dhulbaantoo lagu yidhi ismaamulka waran, isma maamuli karo, wuxuu u baahan yahay in hoggaanka loo hayo. Dhulbaanta wuxuu ku fiican yahay inta loo talinayo ayuu dhaqasho leeyahay. Haddaan Dhulbaanto loo talinayo dhaqasho male reerku, laakiinse inta loo talinayo reerku munaafac iyo dhaqashoba wuu leeyahay. Markaa Somaliland waxaan u faraya oon xukuumadda u sheegaya reerkii in loo gurmudo oo reerkii raashin lagu caawiyo. Bal horta dagaalku haynoo dambeeye, bal reerkii yaa maatidii magaaladii Laascanood waa lagu baktiyahay, bal raashin bal u rarayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha u rarto de. Waayo dadkan Ilaahay baaba nagu cadaabiba. Dadkani badna male, waxna male, meel ay wax u soo maraanna male, cidna uma maqna, Ilaahunbaa u maqan, ceelna uma qodna, ballay xataa male reerku. Waa reerka dhibaata haysta, waa reerka aynu ducayno. Aanu ismaan lahayn huwantaa saasoo dhan uga soo calcali doonta Somaliland ya, laakiinse waa ayaan daro inay huwanti durba soo calacashay, ka cabaado garaadadii beesha Dhulbaanto, meeshii gaajo ay ku laysay, afku ay dheeraadaan, ay dhagxaan cunaan, ay ciid ka dhergaan huwanti. Idinka arkaya huwanti naflacaari ayay waxay ku tahay magaaladii Laascanood. Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga Dhulbaanta baabiiyey, tuugga Dhulbaanta qabriga madow dhigay, ee Dhulbaanta intuu baabiiyey banaankaa cad ka maray, ee haddana kusii dawarsanaya magacoogii iyo wejigoogii. Ummaddan iskaga teg, wejigaa gubay ummaddan, dadkoogii adaa ka dhex saaray. Wixii aabbaha laga yeeli waayey, awowgaa laga diiday, adigana lagaa yeeli maayo. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, iskaga tag. Aabbahabay Daraawiishtu ay dishay, awowgaaba awowgaa inkaartiisii baad qabtaa. Maxaad Dhulbaanta usoo faa'iidaysay? Waxba umaad tarin, waad nusqaamisay. Biriiskii yaraa ay ku cunayeen magaalada Laascanood ayuunbaad ka ciidaysay. Marka waa idinka arkaya, waa huwanti, waa calaacalaysaa oo na soo gaaro, waanu gaajoonnay. Oo marka hore maxaa idin sii watay? Intaad gaajoonaysaan ood gaajo u baktiyaysaan, intaad sii yaacaysaan ood haddana soo calaacalaysaan, dee adeer lambarkiina xejista, lambarkiina xejisto. Qoobadda yaraad iskaga oodateen ee xerooyinka lagu sameeyey magaalada Laascanood ti nagaga oodnaada oo dee halkiinaa ku baktiyo ku dabargo-a. Markaa dabarka oodan baan anagu sheedaa idinka daawana anagii Puntland.
Soo maydaan isxariifin? Ha kabiyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Dhulbaanto waa laysku tuuray ilaa macala iyagu iyo huwantooda iyo garaadadooda iyo shacabkoogaba Somaliland daaqaday ka tuurtay. Waa kuwaa maanta baryotamaya. Maanta waxa ka itaal xun Dhulbaanto iyo garaadadii oo ka futo xun wallaahi inaanay jirin, meel ma gaadhaya. Waxaa rabaa anuu 3 bilood oo kale inay Somaliland banaankaa ka joogto, Puntlandna sheedaa ka eegto, Majeerteen sheeda ay ka daawadaan, Majeerteen Abusaliid sheeda ka daawada. Reerkan dabadooda aad xorayseen ee haddana iyo idinkii saa idinku soo kala qabtay daaya. Caalamka horta idinla soo arkaane, idinku badiina yar yani waxba ka soo degin, haysta Garacad ka xidha macala, yani midh inta yaree hunguriga marta yaanay ugaba soo degin. Halkaasoo u yaaceen Dhulbaanta Garacad, halkaas dekadaasa u yaaceen, dekadiina waa kuwaa ku baktiyaya. Buuri maran buu ka kiriyey Deni, ninkii Deni la odhanayey Dhulbaanta wuxuu ku yidhi dekedaa isticmaala, waa buuri maran. Waa la ogyahay taa laisla ciyaaray, waa laisla meeraysanaya. Wallah, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, meeraysiga adaa keenee, waynu isla meeraysanu. Balkeena daba xun, balkeena god ku dhaca waynu eeg. War bal muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya muuqaalka, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhsiiya. Waa xogo xasaasiya oo idan warka ahayd baan idinka dabageeyey. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodina sidaayo fiya.